Salman! Salman! Hi, Salman. Did the right thing. Did the right thing.
Thank you.
I love you.
Love you too.
Can have fun now. Love you.
Love you.
Bye, Hooyo. Bye, Ali. Yeah, asalaamu calaykum. Waa Maama Soomaali. Waa Salmaan. Waan ka soo noqday iskuulkii. Vice principalkii baan soo helay. Waxaa markaan tegay iskuulka, weli lunchigii markaas dhici raboon la gaarin baan tegay. Officekaan la hadlay. Wiilkaygii iskuulka classka iradiisaan u istaagay. Markuu lunchigii u soo baxayaan gacanta soo qabsaday. Iskuulka officekii baan la imid. Vice principalkii baan ula imid. Inaan ku aragnaan rabnaa. Asagaan ku iri la hadal, aan iskuulka u sheeg aan wixii kugu dhacay. Vice principalka u sheeg. Waan u sheegnay. Also subaxii markaan asaga dhigay kadib waan kuwa kale soo dhigay inaan soo noqday waan u sheegay. Waan u sheegay inaan maxay ahayd toy. Can I go? Waan u sheegay inaan baxayo. Waan u sheegay inaan maxay ahayd toy. Asagaan ku iri hadal oo wixii aad dhibsanaysay qofkii ku dhibay iskuulka u sheeg. Iskuulka waa u sheeg. Wuu u sheegay, kaalay arag. Wuu u sheegay isla markiiba iskuulku waxay waceen wiilkii in looga yeero wax dhibayey oo wax bully garaynayay inaa recesska looga yeero. Maxay ahayd toy. Sidii baa looga yeelay. Salmaanna hadda waad arkaysaan, waxaa lagu yidhi sida right, wax fiican baad samaysay. Cunugan dhibkiisa mar horena waa laga soo sheekeeyey. Wiigaga wiiga soo socdoo dhan meeshii iskuulka bannaan laga aadi lahaa markii qadada kadib la cayaari lahaa, asaga iskuulka gudihiisuu joogaya, waayo ilmihii buu dhibayaa. Marka Salmaanna waad arkayseen, hooyo thank you, waa mahadsan tahay hooyo. Wuu farxay asagoon cidna ka baqaynin ayuu cidna dhibaynin buu bannaankiisa tartiib saaxiibadiisa la cayaaraya. Marka waalidku waxaan dan ku ahayn waqtigaaga ha ku dhimin. Nolosha ilmaha inuu ogaado inaad muhiim uu ku yahay, inaadan u hadlayso wuxuuna asagu ka hadli karin, inaad dhibkii yimaado marka uu kuu baahdo aad garab taagan tahay waa wax muhiim ah. Ilmuhu waa waxa adduunka ugu qaalisan oo Ilaahay bixiyo. Waqti yar ayayna u baahan yihiin in la garab taagnaado. Waa inta uu qofku naftiisa uu ka korayo, uu isaga filnaanayo. Markaa waxaan idinka codsanayaa oon idinka baryayaa bulshaweynta Soomaaliyeeday, qof walbow, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri waa mas-uuliyatu can raaciya. Qof walbow wixii lagu raaciyey ayaa lagala xisaabtamaya. Waxaan lagu raacin waqtigaaga ha ku dhumin. Ilmuhu markuu yar yahay haddaad xiriir la yeelato oo sida wiilkaa wax kasta aan uga sheekaysanayno iigu sheegayo aad xiriir ula yeelato oo aad hadalkiisa qiimayso oo waxan uu dhegaysato aad dhegaysato markuu kula hadlayo, oodan hadalkiisa inta dhegaysato ama hadalka aadan ku celin, oodan dhihin warnagaa aamus, ort nin baa taa wax iska dhici, ama aadan dhihin maxay ahayd tahay hadalkiisa aadan macnaa waxa macna la'aana aadan ka soo qaadin.
Ee ilmaha aad dhegaysato, ilmuhu wuxuu dareemayaa inuu qiimo leeyahay. Ilmuhu wuxuu dareemayaa inay sharaf leeyihiin. Ilmuhu wuxuu u dhismaysaa niyadda. Ilmuhu waxbarashadii ayuu jeclaanaya oo asna mar kastaad markaad wuxuu ilmaha wuxuu dareemayaa waxbarashadii qiimay la yeelanaysaa. Marka ilmaha maanta oo dhan inaad waxaan macno lahayn ku daasho ama aad ku qayliso ama aad iska daba qaylisaan, waxaa ka muhiima inaad waxyaabaha qalad iyo saxda u kala sheegto, xorriyadna aad u sii dayso. Markii ilmuhu aanad u sheegto, haddii uu wax dhiba la soo kulmo, diyaar inaad u tahay inaad la xalliso oo uu kuu yimaado. Marka waaniga idiin sheegay, anu ilmahayga mana kaantaroolo, in badanna ma daba ordo. Waanan maxay ahayd toy, waan qalad iyo sax wixii tabartayada aanay odaygu waa kala barnaa. Wixii ay noola yimaadaanna waan la xallinaa, waan garab istaaganaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana mahada oo sugnaata. Marka qof walbow wax la dhalay iyo dhulkaa marti loo yahay, waqtiga yar ee ilmuhu kuu baahan yahay, ilmahaaga garab istaag, ilmahaaga waalid u noqo. Waxaan Ilaahay ku raacinayno mas-uuliyad kaa saarin ha ku daali. Qof walbow ilmahaaga waqti geli, especially hooyadoy. Cunuga haddaadan dhegaysan oo aadan caawin markuu yar yahay, aadan garab istaagin oo aadan dhegaysan waxa uu ka sheeganayo oo aadan wixii waxbarashada u diidaya aadan ka caawinin, hadhowtii markuu weynaado ma toosin kartid. Ilmuhuna adduunkaanu.